الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. Darsigan waxaan ku bilaabanayaa aayadda 37 ee Suuratu Taaha. Weli waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Ilaahaynu kaga warramayey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii, sidii Ilaahay ugu doortay, sidii waxyi ugu bilowday, siduu Ilaahay uga codsaday arrimuhu u baahan yahay, siduu dacwada ugu kaalmaysto, oo ay ka mid ahayd walaalkiis Haaruun Ilaahay nebi inuu uga dhigo oo risaalada Ilaahay uu la wadaajiyo. Ugu dambayna Allah waatuu soo yidhi, qaala wuxuu yidhi Allah, qad xaqiiqe ah uutiita waa lagu siiyey, su'laka codsigaagii iyo waxaad Ilaahay weydiisatay, yaa Muusa Muusow, dhammaan waa lagu siiyey. Intaa keliyana ma aha eh, walaqad xaqiiqe ah mananna waanu galladaysanay oo waanu kuu nicmaynay, calayka adiga korkaaga Muusow, maratan mar, ukhra oo kale, id waqtigii ayaanu kuu galladaysanay waanu kuu nimcaynay, awxayna aan u waxyoonnay, ilaa ummika hooyada aan u waxyoonnay, maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Waxa loo waxyooday waa la qariyey, waxna waa la sheegaya. Marka wax weyn inay ahayd ayaa meeshaas inoo ka muuqanaysa. Waxyigaana noocee ahaa? Culimada qaar waxay yidhaahdeen way ku riyootay oo riyaa lagu tus. Qaar waxay yidhaahdeen maya ee maxaan ku rahay ilhaam bay ahayd, hooyada soo jeeda ayaa qalbiga Ilaahay ugu tuura. Culimada qaar waxay waa suurtagal nebi Ilaahay waxyoonayay in loo soo marsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxyigaani keeni mayo inay nebiyad ahayd Nabiyullaahi Muuse hooyadiis, sida culimmada ay u badan yihiin. Id waqtigii ayaa Ilaahay kuu nicmeeyey aanu kuu nicmayn, awxayna aanu waxyoonnay, ilaa ummika hooyada, maakii aanu waxyoonnay, yuuxaa loo waxyoonay. Waana kan waxyigii waa la fasiray. Aniqdi fiihi ku rid baa layidhi, hi wiilka ku rid, fi taabuuti sanduuqii ku rid. Sababtuna waxay ahayd sida meelo badan Qur-aanka lagu caddeeyey, gaalkii Fircoon ahaa waa tii nimankii saaxiriintaas iyo shayaadiintiisa ay ku yidhaahdeen xukunka waxa kaa qaadi doona wiil reer Bani Israa'iil ka dhalanay. Marka waa tuu go-aan ku gaaray oo amar ku bixiyey wiil kastoo reer Bani Israa'iil u dhasha in la dilo, la qowraco. Muddo hadday arrintu socotay oo ay ka baqeen wax u shaqeeyaba inay waayaan, ilaa shaqooyinka culus oo dhan waxa uu qaban jiray nimankii reer Bani Israa'iil. Markii dambe uu isaga amar ku bixiyey, sanadna wiilasha hala laayo, sanadna hala daayo. Sanadkii wiilasha la daynayey Haaruun baa dhasho, Ilaahay uu ku beegay. Sanadkii wiilasha la leynayey ayuu marka Nabiyullaahi Muuse dhashay calayhi salaatu wasalaam. Haddee waxaa la rabaa in la badbaadiyo, Ilaahay baa badbaadinaya. Marka si Ilaahay wax ku badbaadiyana Ilaahay ma waayo. Allah wuxuu ku yidhi oo u waxyooday Nabiyullaahi Muuse hooyadiis, aniqdii fiihi tuur wiilka oo rid, hi wiilka, fi taabuuti sanduuqii ku rid, faqdi fiihi dabeed sanduuqii waxaa ku tuudhaa, filyammi badda ku dhex tuur. Ha'daa horena nebigay u noqonaysa. Faqdi fiihi midda labaadna sanduuqiibay u noqonaysa. Filyammi badda ku dhex tuur. Badda waxaa loo jeedaa waa webiga Niil, siday culimmadu u badan yihiin, maxaa yeele meeshii la joogay webiga Niil ayaa dhinac marayay. Falyulqi ha rido markaas, alyamu baddii. Webiga hadduu biyo badan yahay bad waa la iska yidhaahdaa, Niilna hadduu webiyaasha adduunyada ugu biyaha badan buu ka mid yahay. Falyulqi ha rido, alyamu baddii ama webigii, bisaaxili xeebta ha kusoo tuuro. Marka labadaa amaro ee hore iyadaa fulinaysa, laakiin kan amar kowniya weeye. Ilaahay baa webiga amar ku siinaya inuu xeebta kusoo tuuro sanduuqii wiilkii uu ku jiray. Falyulqi ha rido, macnaha wuu ridayaa weye webigii, alyamu baddi ama webigii, bisaaxili sanduuqii wiilkii uu ku jiray xeebtuu kusoo tuuray. Yaakhudhu, tana waa amarkii kowniga ah, Ilaahay baa arrintii la wareegay. Yaakhudhu waxaa qaadanaya wiilkii, caduwun cadow ayaa qaadi doona, lii anigu aan leeyahay oo Ilaahay cadow u ah waa Fircoone, wa caduwun iyo cadow lahu wiilka wiilku uu leeyahay ayaa qaadi doona. Qofki Ilaahay rabo inuu ku koriyo meeluu ku koriyo ma waayo, cid cadow u ah ayaa korintiisii Ilaahay gacanta u gelinaya korinaysa. Allah wuxuu yidhi, wa alqaytu waxaan riday, Calayka adiga korkaaga maxabatan kalgacayl oo minii aniga xaggayga ka ahaatay. Halkan Ilaahay wuxuu ku sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abuuray Nabiyullaahi Muuse awood cid walboo aragta ay iska jeclaanayso. Waana midii keentay markii inta uu sanduuqii soo caariyey, daboolkii markii laga qaaday oo wiil ku jira la arkay, in ciddii aragtaba ay jeclaysato, oo haweentii Fircoon ay ugu horeyso ay tiraahdo: "War wiil baan ka dhiganaynaaye, inoo daa wiilka." Isna uu ka yeelay. Wa alqaytu waxaan riday calayka adiga korkaaga maxabatan kalgacayl cid walboo ku aragta ay ku jeclaanayso, kalgacaylkaasoo minii aniga xaggayga ka ahaaday. Sidoo kale waxaa sidaa Ilaahay ugu maamulaya iyo walitusnaca in lagu koriyo calaa caynii ishayda in lagu koriyo, anigoo ku ilaalinaya oo ku cinaayeynaya oo kaa warhaya in lagu koriyo. Sidaas ayaa Fircoon Ilaahay gacanta ugu soo geliyay subxaanahu wa tacaala wiilka, oo gurigiisa in lagu koriyo lagu dhaqaalayo Ilaahay uu u qadaray, maxaa yeelay waa qof Ilaahay ilaashanayo. Iyo walitusnaca, sidaana Ilaahay wuxuu u yeelay litusnaca in lagu koriyo lagu barbaariyo calaa caynii ilaalintayda iyo ricaayadayda. Id waqtigii ka war ama ayaa Ilaahay ku koriyo, Ilaahay ku ilaaliyey, tamshii ay soconaysay ukhtuka walaashaa, oo fataquulu markaas ay lahayd Fircoon iyo reerkiisa ay ku lahayd: "Hal adullukum, ma idiin tilmaamaa, ma idin tusiya, calaa man qof yakfulu wiilkii kafaalo qaada oo wiilkii maxaan ku idhahdaye aada ku wareejisana, ma idiin tilmaama?" Meeshaan Suuratu Alqasas ayaa Ilaahay ku faahfaahiyey markii wiilkii ay ku tuurdhay badda hooyadii, waatay ku tiri gabadhii: "Qusiihi fabasurat can junubi." Raac bay tiri, kor ka ilaasho bay tiri. Gabadheedii bay tiri, waxay tiri: "Sanduuqaas ma la soco." Waa hooyo hadde welwel baa saaran iyo cabsi meeshuu aadayo. Gabadhii marka sanduuqii bay korka ilaashanaysa, waxay ujeedaba waxay aragtay sanduuqii kusoo caariyey gurigii Fircoon agtiisa. Dabeedna waa ujeedaa marka la qaaday wiilkii, waa la qaaday, gurigii baa la geeyey. Hadde waa ilmo dhashay, cid nuujisaa la rabaa. Dumarkii oo dhan baa la keenay, kulli waa diiday. Waxaramnaa calayhim maraadica min qablu, Allah waa tuyi. Dumarkii wax nuujinayay oo dhan midna afkii naaskeeda waa saari waay. Waa meel Ilaahay wax ka wato. Markaasi kusoo baxay oo hooyada markaas leh, markaasay ti: "Hal adullukum calaa man yakfuluh?" War ma idiin tilmaamaa cid ee kafaalo qaada oo macnaha wiilka ee weliba naseex u ah oo daacad u ah, ma idiin keena? Haah bay yidhaaheen. Hooyadii bay soo kaxaysay markaas. Markii loo dhiibayna naaskeedii bay ku dhegayba. Waa arrin Ilaahay maamulaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Farajacnaaka waxaanu kuu soo celinay, ilaa ummika hooyada baan kuu soo celinay. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariga. Waa tii Ilaahay markaas ka hor hooyada qalbigeedu wax kale waa ka mara. Hooyo haddee wiilkii dhashay uu u soo cadiya, balaayona gacanta ay ku dhigtay, meeluu aadi doono ay aanay aqoon, welweliyo walbahaar baa Ilaahay u tuuray. Taa marka si loo daweeyo ayaa gacanteeda Ilaahay mar kale wiilkii soo geliyay. Farajacnaaka waanu kuu soo celinay, ilaa ummika hooyada baan kuu soo celinay mar kale, kay taqara si ay u qabowsato, ay ugu faraxdo, caynuhaa isheedii si ay ugu faraxdo soo celinta lagu soo celiyey. Ish macnaha quratu cayn waxaa la yihahdaa wixii ishu ay ka hesho markay aragto ay aada ugu faraxdo, qofka qalbigiisa uu ku dego. Kay taqara si ay ugu faraxdo caynuhaa isheeda, oo walaa taxzana aanay u murugoon, murugadiina ay uga baxdo, oo walaa taxzana hooyadii aanay u murugoon. Sidaas darteed ayaanu kugu soo celinay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waqatalta, waxyaalihii Ilaahay ugu galladaystay oo kale ayaa Ilaahay uga warramayaa nebiga. Waqatalta waxaa dishay hadda ka hor nafsan, naf baa dishay. Waa ninkii reer Qibdi oo isaga iyo ay dagaalamayeen ninkii maxaan ku reer Bani Israa'iil, oo kii reer Bani Israa'iil laga adkaaday, dabeedna uu gargaar weydiistay Nabiyullaahi Muuse. Muusena ninkii intuu hal feer ku dhuftay naftu ay ka haaday. Waqatalta waxaa dishay nafsa, nafna waa dishay hadda ka hor. Fanajaynaaka waana ku badbaadinay, min alqammi murugadii baanu kaa badbaadinay. Macnaha murugadii aad ka baqaysay in lagu dilo oo lagu ciqaabo ayaa Ilaahay kaa badbaadiyey, oo xagga ay Maryam waatuu soo aaday. Wafatannaaka waanu ku imtixaanay, futuunan imtixaano ayaanu ku marinay. Futuunan waxaa moodaa culimadu waxay badan yihiin waa jamcu fitna.
Waxyaalo badan oo waagaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanto Ilaahay waxyoon intii ka dhaxaysay, imtixaano badan baa nebiga Ilaahay mariyay. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala ayaa dhowr safxuu ku qoraya imtixaanadii nebiga la mariyey iyo mid walba sidii Ilahay ugu badbaadiyey. Futuuna culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa masdarba. Wafatannaaka, waanu ku imtixaanay, futuunan, imtixaan ayaanu ku imtixaanay. Falabirta, waxaad ku nigay, siniina, sanooyin, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdoodana sanooyin ayaad dhex joogtay. Waa intii haddee ninkii odayga ahaa oo gabadha siiyey ariga uu u raacay. Uma dabadeedna ji'ta, waa timid Muusow, calaa qadarin, jaangooyo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad ku timid, yaa Muusa, Muusow. Waqtigii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay uu jaangooyey waxyiga nebiga in lagu bilaabo oo loo waxyoodo ayaa Ilaahay kasoo kaxeeyey Madyan. Intuu Masar soo gaarin meesha waa tiiftiinku uga baxa. Halkaas Ilaahay u jaangooyey markii ugu horreysay Ilahay inuu kula hadlo subxaanahu wa tacaala. Wastanactuka, waan ku doortay, linafsii, naftayda ayaan kuu saafi yeelay baa Ilaahay. Aniga naftayda ayaan kuu doortay oo qof Ilaahay uu diyaariyey oo Ilaahay uu jecel yahay oo dadka Ilaahay uu ka doortay ayaa Ilaahay kaa dhigay. Idhab, tag. Ahmiyaddii marka loo doorto oo intaas oo tarbiye ah loo siinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo intaas nicmaa loo siinayay ayaa laynoo sheegaya. Idhab, tag, anta, adiga iyo wa akhuuka, walaalka Haaruun, biaayaatii, aayaadkayga, mucjizaadkayga la taga, waa aayaadkii sagaalka ahaa. Walaa taniya, ha nooginina, fii dikrii, xuskaygana ha ka nooginina. Xuska Ilaahay, Ilaahay in la xuso waa hubka ay wataan. Xuskaygana ha ka nooginina oo mar walba Ilaahay xusa. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa u taga. Innahu Fircoon daqaa, xadkiibuu ka baxay, waa qooqay. Oo faquulaa, waxaa u tidhaahdaa, lahu, Fircoon markaa u tagtaan, qowlan, hadal, layinan, oo jilicsan oo jilicsan u dhaha. Lacalahu, wuxuu mudan yahay, yatadakkaru, inuu waano qaato oo aayaadka iyo mucjizaadka inuu ku waano qaato, aw yakhshaa, aw yakhsha Allaha, ama Ilaahay ka cabsadaho, Ilahay ciqaabkiisa inuu ka cabsado yaa dhici kardhe eh. Hadal qabow oo jibicsanna kula hadla. Allah waa ogaa Fircoon inaanu rumaynayn oo gaalnimo uu ku dhimanayo, laakiin nebiga calayhi salatu wasalam, labada nebi iyo dadka ka dambeeyaa la baraya asluubka dacwada. Ninku si kastuu wuxuu yahay qofku, heer kastoo kufri uu ka gaaray, markii dacwada loo sheegayo si dibicsan baa loogu sheegay. Inkaari kugu dhacday, belaa tahay la oran maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaalaa, waxay yidhahdeen markii labadii nebi Ilaahay uu diray, rabbanaa, yaa rabbanaa, innanaa, annagu, nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yafruta, inuu degdego, calaynaa, korkayaga. Goortaan u tagnaba intaanan laba hadlin hal mar inuu yidhaahdo war nimanka qabta oo hala ciqaabo, saasaan ka baqaynaa bay yidhahda Ilaahay. Innanaa anagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yafruda, inuu degdego, calaynaa, korkayaga Fircawn, aw amase an yadqaa, ama inuuba xadgudbo oo nagu xadgudbo oo markaba uuna dilaan ka baqayna. Ila waa nin kibray oo ilaa uu gaaray inuu yidhaahdo anaaba adduunka ilaah ka ah. Niman marka dhalinyaro ah inay u yimaadaan yidhahdaan annagana raac, ma sahlan. Qaala, wuxuu yidhi markaas Allah, laa takhaafu, ha cabsanina baa Ilaahay yidhi subxana wa taala, ha ka biqinina, waxba idinma yeeli karo. Inanii anigu macakumaa, idinka la jirankiina ah. Cid Ilaahay haddii uu la jiro yaa wax yeeli kara? Asmacu, waa maqlayaa wax kastood ku wada hadashaan, wa araa, waa arkayaa wax kasta uu sameeyana anaa arkayo ilaalinaya eh, ha biqinina eh, taga, Ilaahay baa idin ilaalinaya maciina ah. Fa'tiyaahu, u taga gaalkaas oo faquulaa, waxaa ku tidhaahdaa, innaa annagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa laba rasuul ama laba ergey oo uu kuu soo diray ayaa nahay, laba ergey Ilahay xaggiisa laga soo diray ayaa nahay. Ee fa arsil, dir, macanaa, annaga macayaga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil nagu dar, si Shaam iyo waddankoodii aan kula noqono. Walaa tucadibhum, hana cadaabin oo dilka iyo ciqaabka iyo cadaabkana ka daa. Marka ahmiyadihii haddii loo soo diray mid ka mida wey. Tan ugu horeysaa waxay ahayd tawxiidka inay u sheegaan, inay maxaan ku idhahdaaye ay wacdiyaan, waa kaas oo macnaha hal laka ilaa an tazakkaa wahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, waa qowlan layinan. Aayaddaas Ilaahay ku fasiray hadal qabo inay dacwadda ugu yeeraan iyo tawxiidka. Midda labaad, inay u sheegaan reer Bani Israa'iil gumaysiga inuu ka daayo oo labada nebi inuu u fasaxo, cadaabkana uu ka daayo. Qad xaqiiqe eh ji'naaka, waxaanu kuula nimid Fircawnow, biaayatin, mucjizo ayaanu kuula nimid, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, macnaha calaamad tusinaysa Rabbiga xaggiisa inala ka soo dirayna waanu kula nimid, oo ishii gacantii baa ka mid ah, ushiiyo gacantii aynu soo marray. Wasalaamu bay yidhaahdeen, nabadgelyuna sideeda calaa man cid korkeeda ha ahaato ittabaca raacay alhudaa hanuunka raacay. Waxaana adduun iyo aakhiro nabadgelaya oo nabadgelyo iska leh ciddii hanuuntay oo xaqa raacday, ee ciddaa adigu ka mid noqon weeye. Ilaahay uu badbaadinaya adduun iyo aakhiraba oo hanuunaysa, cid kale badbaadi mayse. Wasalaamu nabadgelyo calaa man ittabaca alhudaa, ciddii hanuunka raacda korkooda ha ahaato. Innaa annaga qad xaqiiqe ah uuxiya waxaana loo waxyooday ilaynaa annaga xaggayaga ana alcadaaba cadaabkii sidiisaba calaa man qofkiis qof korkiis inuu yahay oo ku sugnaaday kadaba beeniyey Ilaahay aayaadkiisa oo watawallaa jeensaday Ilaahay daacadiisii iyo rususha inuu raaco ka jeensaday, kaa in la cadaabayo ayaa Ilahay xaggiisa naloo ka sheegay. Aayaddaanna iyaduna waa bishaaro Ilaahay inuu ku bishaaraynayo cidda la cadaabayaa inay tahay cidda gaalada ah oo Ilaahay aayaadkiisiina beenisay, daacada Ilaahayna ka jeesatay. Innaa annaga qad xaqiiqe ah uuxiya waxaana loo waxyooday ilaynaa xagga yaga ana alcadaaba cadaabkii calaa man cid korkeed inuu ahaaday kadaba aayaadkii Ilaahay beenisay oo watawallaa daacada Ilaahayna ka jeesatay iyo daacadii rususha. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, faman rabbukumaa, rabbigaad sheeganaysaan waa kuma? Rabbigay keeya odhan maayo, ila isaga ma ogole. Rabbiga idinkaad sheeganaysaan keeya yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi, rabbunaa rabbigayo alladii allihii weeye acdaa siiyey kulla shayin shay walba khalqahu, shay walba oo abuuray suuraddiisa u gaarka ah siiyey, uma dabadeedna hadaa, dabadeedna ku hagay siduu u noolaan lahaa shay walba oo adduunka uu joogi lahaa. Waxaa weli inoo soo socotay qisadii dheerayd oo Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, sidii Ilaahay ugu waxyooday iyo ugu damayntii markii loo diray gaalkii Fircoon ahaa iyo qoomkiisii inay soo wacdiyaan. Hadday u tageen oo yidhaahdeen na raac oo Ilaahay keliya caabud, Allah keliya ayaa jira, ee cid walba rabbigeeda ah, cibaadada Allah keliya ayaa iska leh, Ilaaha caabud. Midda labaadna reer Bani Israa'iil nagu dar oo cadaabka iyo ciqaabka ka daa. Hadalkii waxaa bilaabanaya halkan Fircoon jawaabtiisa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, faman rabbukumaa, oo rabbigiinu waa kuma, yaa Muusa, Muusow, adiga iyo Haaruun rabbigaad sheeganaysaa waa kuma? Ilan isagaa rabbi isu haystay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbunaa rabbigayo alladii allihii weeye acdaa siiyey kulla shayin shay walba khalqahu abuurtiisa siiyey. Khalqigan bimacnaa muuqaalkiisa weeye. Aayaddan ee laftigeeda waxay tahay aaya min aayaati illaah, Qur-aanka inuu yahay xaq Ilahay xaggiisa kasoo degay ayay tusinaysa. Waa mucjiza, xikmaddii oo dhanba intaasa Ilaahay ku koob. Acdaa kulla shayin khalqah, shay walba adduunkan Ilaahay abuuray abuurtiisii ugu habboonayd ayaa Ilaahay siiyey. Uma dabadeedna haddaa Ilaahay wuxuu ku hagay siduu adduunkan iyo dhulkan ugu noolaan lahaa. Jirkaaga fiir, gacanta Ilaahay wuxuu abuuray inay wax qabsato sidii ugu habboonay. Lugta Ilaahay wuxuu abuuray inay socoto, awooddii socodkaa la siiyey. Isha Ilaahay wuxuu siiyey awooddii wax ku arki lahaa. Dhegta Ilaahay wuxuu siiyey awooddii wax ku maqli lahaa. Caqligii waa kaas, xayawaanka waa kaas. Mid walba Ilaahay sida ugu habboon baa Ilaahay u abuuray. Markaas haddana Ilaahay wuxuu baray siduu u noolaan lahaa. Ilmuhu goorta uu dhasho naaska hooyadii buu raadinaya. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Haddii makhluuqaadka la abuuri lahaa keliya oo Ilaahay aanu bareen siday u noolaan lahaayeen, waa dhiman lahaay. Waa ka xayawaanku waa kaas, caqli ma leh. Goortii ay dhashaan mid walba wuxuu raadinayaa suu u noolaan lahaa, ama caano u nuuga ha noqoto, ama siduu u daaqi lahaa, ama biyihii. Wakaas cidina ma barin, Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi mar kale, ilan jawaab cad buu siiyey nabiga calayhi salatu salam, rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa, ka hadal male. Qaala wuxuu yidhi meel kale wax ka raadinaya gaalkii Fircoon ah, famaa baalu lquruuni, oo ummadihii xaalkooda muxuu yahay, al uulaa ee hore. Ummadihii hore wuxuu u jeedaa Ilaahay ma caabudi jirin oo Ilaahay ma aanay aqoon, iyaga xaalkooda muxuu noqonaya? Qaala wuxuu yidhi nebigu, cilmuhaa ummadahaas ogaalkoodu cinda rabbii, rabbigay xaggiisuu yaalla. Ummadahaas warkooda innaga inooma yaal, Rabbi baa taladooda iyo cilmigooda haya, xaalaadkooda Ilaahay baa og. Fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay cilmigoodu, waa looxul maxfuude.
Laa yadilu, Ilaahay laa yadilu, ma gafo oo khalad kuma dhaco, Rabbii, Rabbigay sidiisaba, walaa yansaa, waxaana ma hilmaamo Allah subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaa cilmigooda haya. Marka laa yadilu, qaala wuxuu yihi cilmuhaa, ummadaha hore cilmigood, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayay cilmigood Rabbigay agtiisa ayuu yaallaa. Ilaahay baa xaalkooda og, inaga inuma taal. Fii kitaabin, mar kale cilmigooduna kitaab buu ku dhex sugan yahay. Laa yadilu, ma khaldamo oo ma gafo, Rabbii, Rabbigay, walaa yansaa, waxna ma hilmaamo. Laa yadilu, culimada qaarkood tafaasiir kaley geliyeen. Ilaahay maxaan ku idhahdaayey ma libdho oo Ilaahay lama waayo subxaanahu wa tacaala, ma halaagsamo. Marka waxaa ugu fiican laa yadilu, laa yukhdi'u, Ilaahay ma gafo, Rabbii, Rabbigay, walaa yansaa, waxna ma hilmaamo. Alladii allihii weeye Allah jacala idinka yeelay lakum idinka dadow al arda, arladii idinka dhigay, mahdan, gogol idinka dhigay, mid sida gogoshii ah oo wax walba lagu samaysan karo oo waxba aan diidin. Wasalaka Allah wuxuu qaadsiiyey lakum idinka fiihaa, arladii dhexdeedii wuxuu idiin qaadsiiyey oo idinka jeexay subulan, jidad aada martaan ayaa Ilaahay idinka jeexay. Buuraha kuwa ugu dhaadheer iyo si kastoo ay yihiin, dhulka hawdka ah, meel walba waxaa laga helayaa waddo la maraa Ilaahay ka furay subxaanahu wa tacaala. Wasalaka Allah wuxuu idiin qaadsiiyey lakum idinka fiihaa, arladii dhexdeedii, subulan, jidad aada ugu kala gudubtaan. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyo ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fa akhrajnaa, waxaanu kusoo saarnay, bihi, biyihii, waa biyaha roobka ah, aswaajan, asnaaf ayaanu kusoo saarnay, macnaha noocyo oo min nabaatin ah, geedo ah, geedahaasoo shataa, kala tagtagsan oo mukhtalif ahoo aada iyo aada u kala duwan. Muslimiinta qaarkood waxay yidhaahdeen hadalkii Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku egyahay wa anzala min asamaa'i maa. Intaa kadib hadalka Ilaahay baa la wareegay oo hadalka wayada mutakalim laga dhigay. Fa akhrajnaa, waxaanu soo saarnay baa Ilaahay, bihi, biyihii sababtooda, biyihii roobka, aswaajan, asnaaf, noocyo kala duwan oo min nabaatin, geeda ah. Aswaajan ka sifay noocyo kala duwanoo intaasoo geed ah, geedahaasoo shataa, iyaguna waliba sii kala tagsanoo aada iyo aada u kala duwan. Malaayiin miyaa mase kumaanku geed ayaa Ilaahay kusoo saaray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kuluu, dadow cuna ee biyihii waxay soo saareen, warcaw ancaamakum, xoolihiinana daaqsada oo xoolihiinana daaqsado kusii daayo ka faa'iidaysta. Inna fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan waxyaalaha makhluuqaadka ah, dhulka sida Ilaahay u abuuray, siduu gogol uga dhigay, sida wadooyinka Ilaahay ugu dhex abuuray, roobka Ilaahay soo dejiyey, sida roobkii wax badan Ilaahay ugu soo saaray, sida dadkii markaas kadib loo faray waxaa adduunkaas inay ka cunaan, xoolahooda inay daaqsadaan. Ina fii daalika, arrimahaas oo dhan waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liuli nuhaa, yaase ku cibro qaadanaya, liuli nuhaa, caqliyaasha saafida ah kuwa u saaxiibka. Annuha waa jamcu nuhya, caqliga nadiifka ah ayaa la yidhaha. Qof doqon ah amaan caqli lahayn ama jaaxid ihi waxba ku qaadan mayo. Allah wuxuu yidhi: minhaa, arladii xaggeeda ayaanu khalaqnaakum, marka hore idinka abuurnay. Nabiyullaahi Aadam oo laga soo farcmay waa tii ciidda Ilaahay ka abuuray. Wa fiihaa, arlada dhexdeeda ayaanu nuciidukum, mar kale idiin celinaynaayo. Macnaa markaad dhimataanna dhulkiibaad mar dambe gelaysaan, laydinku aasay, ama xataa qofku hadduu bannaan ku dhinto dhulka unbuu ku baaba'ayaa, meel kale aadimayo. Wa minhaa, arladii xaggeeda ayaanu nukhrijukum, idinka soo saaraynaa, taaratan, mar ukhraa oo kale, waa maalinta qiyaamada. Mar kale dhulkii ayaa Ilaahay idinka soo saaraya subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay nas ku tahay bini aadan meelaan dhulka ahayn kuma noolaan karo. Weligii gaalada xidiga raadiya dheh, meelo raadiya, xaggaa lagu noolaan karaa, bini aadan dhulkaas keliya ku noolaan karaa. Waa dhici kartaa in xidigahaas makhluuqaadkuna Ilaahay ogyahay inay ku nool yihiin, laakiin bini aadan meelaan dhulka ahayn kuma noolaan karo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad, xaqiiqe ah, araynaahu, Fircoon waxaanu tusnay, aayaatinaa, mucjizaadkayga baanu tusnay. Wax kastoo wax ku qaadan karo ayaanu tusnay oo cibro ah, oo haddee ushii iyo gacantii baa ka mid ah, iyo aayaadka kaloo sagaalka ahaayo Nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Kullahaa, dhammaantood. Kullahaa haddee waxaa maxaan ku idhahdaaye aayaatina ayaa la raaciyey, lagu akiday. Marka aayaati haddee iyada saasay mansuub ku tahay, ileen maxaan ku idhahdaa waa jamcu mu'annas saalim, kulla saasaa loo kordhigay. Marka fakadaba, wuu beeniyey Fircoon Ilaahay aayaadkiisa, wa abaa, wuuna diiday. Isagoo arkaya inay xaq yihiin ayuu diiday haddana oo inkiray. Waa ka wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Waa ka marka kufrigiisu kufr ibaabu ah, xaqa wuu fahamsanaa laakiin waanu ogolay. Qaala wuxuu yidhi aji'tanaa, mar kale ayaa Fircoon hadlaya. Qaala wuxuu yidhi aji'tanaa, ma waxaad noola timid Muusow, litukhrijanaa, si aad nooga bixisid, min ardinaa, arladayada inaad naga saadhid oo aad naga cayrisid miyaad noola timid, bisixrika, sixirkaaga sababtiisa, yaa Muusaa, Muusow? Marka halkan waxaad ka arkaysaa markii Ilaahay uu yidhi walaqad araynaahu aayaatina, aayaadka inay ka mid ahay ushii inuu tusay abeesada ama maska noqonaysa iyo gacantii nuuraysa. Waa kasii daray marka inuu ku cibro qaato iska daayo. Qaala wuxuu yidhi aji'tanaa, ma waxaad noola timid, litukhrijanaa, si aad nooga bixisid, min ardinaa, arladayada si aad nooga saadhid, dhulkayaga aan dowladda ku haysano, bisixirka, sixirkaa sababtiisa, yaa Muusaa, Muusow? Falana'tiyannaka, waxaanu kuula imaanaynaa bisixrin, sixir, milihi, kaagoo kale ah, sixirka aad noola timid mid lamidaan kuula imaanayna oo aan kaaga adkaanaynaayo. Fajcal yeel baynaa, annaga dhexdayada, wa baynaka, iyo adiga dhexdeenna macnaha, mawcidan, ballan inoo yeel inoo dhexaysa. Fajcal yeel baynaa, annaga dhexdayada, wa baynaka, iyo adiga dhexdaada, mawcidan, maalin aan ballanno, maalintaasoo laa nukhlifuhu, aanaan buub yeelayn, aanaan ka baxayn ballantaas. Mawcidkiiba u noqonaysaa, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu, aanaan ka baxayn, naxnu annaga iyo walaa anta, adiga midna aynaan ka baxayn. Makaanan, fajcal baynana wa baynaka, mawcidkii baa lasii fasiray, makaanan meeshay ahaanaysana iyo taariikhda labadaba aan isla sheegin oo noo sheeg, makaankaasoo sugan inoo dhexa oo labada dhinac dhinac walba uu imaan karaho, wixiisana uu kusoo bandhigi karo. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziina, ciidda maalinteeda wey, maalinta la isqurxiyo oo fasaxa la yahay maalintaas wey, maalin ay yaqaaneen ciid u ah bay ah. Sidoo kale wa an yuxshara, waa in lasoo kulmiyaa, annaasu, dadkii, duxan, waqti barwaaqa ah, waxaan le waqti barqa ah oo gelinka hore ah oo maalin ana dadkii waa in lasoo kulmiyaa, meel fagaaro ah waa in la isugu keenaa. Saasaa lagu ballan. Fagaaraha hadda waa laisla magacaabayo, fagaara laisla garanayo wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fatawallaa, wuu jeensaday, wuu shaqo tegay wey. Tawalligii xaqa uu ka jeensaday markaa looga jeeday. Fatawallaa, wuu dagaal tegay, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, si uga adkaado labada nebi oo ushii mucjizada ahayd iyo gacantii si uga adkaado ayuu u shaqo tegay. Fa jamaca, markaasu wuxuu soo ururiyey, soo kulmiyey, kaydahu, dhagartiisii soo kulmiyey, ciidamadiisii, saaxiriintiisii. Kaydku waa saaxiriintii iyo wuxuu ku dagaalami lahaa ayuu soo ururiyey, ayuu isu keenay. Uma dabadeedna ataa, goobtii lagu ballamay isagoo wixiisa hogaaminaya ayuu yimi. Boqolaal saaxir, kumaankuna culimada qaarkood waa gaarsiiya. Qaala wuxuu u yidhi haddii goobtii la isugu yimid, lahum, iyaga, Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi saaxiriintii waylakum, war hoogiinna ah, war balaayo idinku dhacday, war hooga ah, laa taftaruu, ha ku been abuuranina, cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been Ilaahay ha ku been abuuranina. Laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allahi, Allah korkiisa, kadiban, been. Ile sixirka wax xaqay ku sheegaya ama Ilaahay jiritaankiisa bay inkiraya, ila gaalnimadu waa been qofku uu sheegaya. Fayusxitakum, dabadeed haddaad Ilaahay ku been abuurataan, fayusxitakum, Ilaahay uu idin tirtiro, Ilaahay uu idin baabi'iyo, bicadaabin, cadaab Ilaahay idinku baabi'iyo. Haddaad Ilaahay ku been abuurataan, Ilaahay waa idin tirtiraya, waa idin baabi'inaya, cadaab baa Ilahay idinku baabi'inaya. Waqad xaqiiqe eh khaaba, waxaa hoogay, man iftaraa, qofkii Ilaahay ku been abuurtayna kaasaa hoogay, waa kaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fatanaasacuu, saaxiriintii markaasay xoogaa isku noqdeen, way doodeen, amrahum, taladoodiibay ku murmeen, baynahum, dhexdooda ayay ku murmeen xoogaa. Wa asaruu, waxayna qarsadeen, Annajwaa faqii bay qarsadeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa ay ku doodeen waxay ahayd warkaan ay soo wadaan, qaaluu in haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen hadalkan nebigu ku yidhi baa taabtay, waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba. Oo waxay yidhahdeen baa la yidhi, war warkaani war qof caadiya oran kara ma ah, Ilaahay ha ku been abuuranin oo markaa Ilaahay idin halaajiyo. Qofkii Ilaahay ku been abuurtana kaasaa hoogay. War ninkan warkiisu war culus wey, saas isweydiiyeenna waa la. Tan kale, guusha iyo dagaalkay gelayaan iyo siday wax u farsamaynayaan iyo iyadana way ka murmeen oo way ka tashadeen waa la yidhi intaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa kan in haadaani labadaan la saaxiraani laba saaxir wey, yuriidaani waxayna doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan Fircoon iyo qoomkiisiiyow min ardikum arladin inay idinka saaraan oo idinka qabsadaan bay rabaan, bisixrihimaa sixirkooda sababtiisa, oo yadhabaa ay la wareegaan bidariiqatikum dowladnimadiina, jidkiina iyo sunnadiina almuthlaa ee sarraysoo sharafta badan, magaciina iyo dowladnimadiinana inay la wareegaan ayay rabaan. Dadka waxaa lagu kiciyaa waxyaalahay ka mid tahay qola hebel waddankii inay kala wareegaya, dowladdii inay kala wareegaya, shacabkii bay rabaan inay kiciyaan. Qaaluu in haadaani la saaxiraani, halkan waynu aragnaa in oo sida loo badan yahay mukhafafa min athaqiila ah, haadaani baa lagu xijiyey, haadayni lama oran oo isimkii sidii caadiga ahayd ya-dii lagu kordhigayay musanaha lama saaro, aliftii marfuuca ayaa la keenay. Culimada qaarkood qirooyin kale ay akhriyaan oo ina haadayni culimada qaar baa akhriyay, icraabka markaas caadiga ahaa ayaa markaa la marayaayo, iyadu shida male. Halkan see loo daweynayaa marka? Qowlka ugu raajixsane waxa weeye Carabta qaar baa musanaha waxay ugu hadlaan alif, weligood alifta laasima oo yaaba aan keeninba. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen inta markaan naafiya laga dhigayaa, macnuu wuxuu noqonayaa in haadaani labadaani ma aha la saaxiraani ilaa saaxiraani, oo laamkan bimacnaa ilaa laga dhigo, laakiin macnaha hore ku dayso waa luqa fasiixa oo qabaa'ilka Carabta qaar badan oo ka mid ah ayaa musanaha alif laazima oo sidaa ugu hadla. Yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina bisixrihimaa sixirkooda sababtiisa, oo yadhabaa ay la wareegaan bidariiqatikum awoodiina iyo sunnadiina iyo dowladnimadiina almuthlaa ee sharafta badan. Ee fa ajmicuu go'aamiya bay yidhaahdeen kaydakum dhagartiina marka go'aamiya, taladiina mideeya, uma dabadeedna i'tuu imaada safan hal saf idinkoo ah soo istaaga goobta lagu baratamayo. Waqad xaqiiqe eh aflaxa waxaa liibaanay alyowma maanta man istaclaa qofkii qaalib noqda ayaana maanta liibaanay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.